Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalanjibinayeen arday dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Alcimra. Mar kale Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
204 arday oo ka qalin jebisay ilaa lix kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha ay bixisay jaamacadda Alcimra University ayaa maanta xaflad loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka, maamulka jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alcimra Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British oo ka hadlay halgankii dheeraa oo ay waxbarashada usoo galeen dufcadii koowaad ee qalinjebisay ayaa dowladda ka codsaday in ardayda ka qalinjebinaysa jaamacadaha Muqdisho ay u sameeyaan fursado shaqo.
Waxaan ka codsanaynaa madaxda labada gole in sanad walba ay jaamacaduhu ka soo baxaan arday aad u fara badan. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa madaxda labada gole inay abuuraan shaqooyin ardadaasi faraha badan ee sanad walba ka soo baxaysa. Waxaan ka codsanaynaa madaxda la joogta golayaasha, iyaga ayaa ah marka mas-uuliyadda ugu siray dalka, ayaga ayaa meel ka soo geli kara in ardada jaamacaduhu ay soo saarayaan ay shaqooyin u abuuraan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa ardayda ugu hambaliyey guusha ay ka gaareen waxbarashada, waxaanay Xuseen in lagama maarmaan ay tahay in dhalinyarada qalin jebinaysa fursado shaqo loo abuuro.
Sababtuna waxay tahay qofka waalidka markuu ardayga primary ilaa jaamacad wax soo baro, waxaan dareemi karaa culayska oo soo maray iyo waxa uu ka sugaa. Ardaydana culayska saaran waa dareemi karaa. Anigoo qaarkood inay ka fikirayaan inay waxbarashada sii wataan, qaar ay rabaan inay waxbarasho inay shaqo bilaabaan, qaarna ay rabaan inay waxbarashadooda isku wataan iyo shaqadooda. Marka hambali aan idin leeyahay, waana insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan kaga baryaa inuu idin fududeeyo.
Walaalayaal, waxbarashadu waa iftiinka nolosha. Haddii laguu soo saaro iftiin adoo meel mugdi oo ku jira, hubaal waxaa ah inaad xasuusinaysa qofkii kuu soo saaray. Macallimiintii waxa idiin soo bartay xasuusnaada, waalidkii idiin fududeeyey ee idiin soo barbaariyey xasuusnaada.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha jaamacadda caalamiga Alcimra Cabdicasiis Kanuuni oo soo xiray xafladda ayaa ardayda ugu hambaliyey guusha ay ka gaareen waxbarashada.
Waxaan rabaa inaan wax yar aan ka taabto jaamacadda ardayda ka soo baxday sanadkan iyo sanadka horeba kalsooni buuxda oo runtii waxaan ku qabnaa ku saabsan waxbarashada soo bartaan. Haddii ay runtii waxaan xaqiijinayaa, badankooda waxaan xaqiijinayaa, haddii ay maanta imtixaan la fadhiistaan ardayda dibadda inay ka sarreeyaan ama lama hore ku kalsoonin. Taasi waa xaqiiqo.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.